Kaagii dadaan jud iska odhanayn wax oo hayina oo handhikaaba oo Isaaq hore maynu nahay, marba waxaad sida doontaan aad u gashataan, wado wado wado. Laakiinse waxaan kuu sheegaya, inta badan iyo baaqiga hadhi waynu kala baxaynaa maalin dhow, sida ugu dhaqsaa badan leh. Wallahi baynaan isugu milaanayn. Waxaynu kala noqonaynaa Amxaaro iyo reer Sheekh Isxaaq, halkaasaynu kala baxaynaa. Reer Sheekh Isxaaq iyo Oromo iyo Qarmuun baynu kala baxaynaa. Marka kii soo ku soo dhuumanayey iyo kii ku cunayey iyo kii la haystay markaasaa la arki doonaa. Waa la kala baxaya, laisku huursanaan maayo. Igawalaan laisku huursanaanay oo Hargeysa inaynaan isku huursanaanay, Hargeysa igawalaynaan isku huursanaanay. Waa soo kala baxaysa, soo kala baxa ya ama reer Sheekh Isxaaq ba idin noqon ama Amxaara idin noqon. Bal nin nasabadiisii iyo wixiisii la baabiinayo lagu dhexaayo fadhiyo leh annagoo reer Sheekh Isxaaq Hargeysa joogna, Ilaahay baa been u sheegtay. Waa ilmo bilisaa tihiin, ma tihidin reer Sheekh Isxaaq. Waa nalagu kin dhex abuuray, afkaygiina waa barateen, shaqa iskuma lihin. Warba ninka la yidhaahdo Sabayste ee iminka dumar ka ooyay buurta kala sheexan uu doonayay inuu baabi'iyo ee yidhi adduunka waxaan ugu neceba ninka yidhi Soomaalida walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Warba ninkaasaa Soomaaliya? Warba ninkaasaa reer Sheekh Isxaaq? Waxaan adduunka ugu necebahay buu yidhi qofka yidhaahda walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Meeshuu ka hadlayana maxay ahayd? Mukhbaarad inanta waadeerka uu yahay ee Sahra Heble la yidhaahdo uu lahaa waa sanad guuradii 10aad, qoodhiin iyo xareediin cumaamadna wista reer Sheekh Isxaaq may waxaa lasla soo taagay. Mukhbaaradna ammaanaya Soomaalina le waxba ayaan ugu neceba. Waxaasaa idin haysta haddaba oo magaciin oo aan idin ahayn, afkiina bartay, magaciinniina ku hadlaya. Miyaanay rog malayn? Iska qayila miyaanu inanka yara oranka idin odhan Hargeysa anaa xukumaya tane iska qayil miyaanu kulahayn? Miyaan halkii 18 May aanan idin soo gelin idin iyagoo iska hurhurda? War kuwaasaa reer Sheekh Isxaaq. Hargeysaay waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Walla inaan isku jirin, isku jiri mayno, isku jiri mayno, isku jiri maynaayo. Waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Waynu kala baxaynaa, waynu kala baxaynaa. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa laygu yidhi korankii Ceerigaabuu maray, korankii isagoo dalbiis la dhacaya Maakhirigii buu tegey. Nimankii Maakhiriga ahaa, Maakhirigii markuu tegey, I don't know Maakhirigii waxay is tidhaahdeen, laakiinse Maakhiriga naf ka soo qaadi maayo, naf ka soo qaadi maayo. Waxa ku kashifmay kan Baasto. Baastana waxa u jawaabay dee ninkii haystay ciidamada SSC janankoodii. Wuxuu yidhi anigu dadkayga iyo ciidankayga halkanaan la seexdaa, la cunaa, la cabbaa, gaadhka kula jira, adiguna ciidankaaga qoryahaad ka reebaysa. Adayaga bal ilmaadeerayaal, kelmadda ay yidhaahdaana waa waraaq, kelmadda Dhulbaanta yidhaahdaana waxaad moodaysaaba ina xadiis ani inaa xadiis tahay. Ninkii ciidankiisa si bal operationku ku sameeyeen, ciidankiisiibuu hubkii ka reebay 120 nin oo 12 guutay sheegayeen dee oo min 10 ka soo saareen ya ayaa 120kii nin oo bilaa qoriyo uniformkiina xidhan ayuu telefoonkii korankiina isla dul taagay. Kii kalena u shiirayda wegarka ahayd sidii gabadha mushay ila wegar buu sitaayay, sidii gabadhu mushay iyo wegar halkaa ku sitaay. Loo addoonaya inay rag uur yaroo dhibicsan oo saasa wax laysaga celiya maqasay leeyihiin buu wallahi Dhulbaanta kaa jeexanaya isagu ligadeeyo ya maqas uu leeyahay yuu wallahi kaa jeexanaya.
Nin aan ciyaar lala doonan baa jira. Dhulbahante waxa lagu dilaan qaar baa yidhaahdaa Dhulbahante intuu nabadda kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Ilaahay bay been u sheegeen, Ilaahay bay been u sheegeen, waanay garanayn mana yaqaaneen. Qaar baa ku maahmaaha ee maahmaahda Habar Jeclaa leh. Anigu run baan idiin sheegay, soo anigu meeyi Habar Jeclo nabadda way ku duraydaa. Haddaad nabad la qabto waa markaasay qofkii oo maganay dilaysaa. Waa nimankii xabada dilaydi, inankii inantoodu dhashay ee Burco ku dhashay ee la koray ee la deganaa oo ku yurogo ku dilay, xabaday dileen. Ma Dhulbahantaa dilay Buraale oo Buuhoodle ku dhashay oo hooyadii tahay miyay dileen? Maya wey, innagaa been noo sheegaysa. Wataa aqligaagu haddaba inankii wallaahi inaanan been kuu sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dee ilaa markii dambe bahashan iyo waxa nala xuluuliyey xabado inuu yahayba Dhulbahante, wallaahi baanaanu mooday iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma garanaysa? Xabado Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, laakiinse anigu cid iiga sheekayn kartaa wallaahi ma jirto. Anoo soo baxsaday oo meel maraya hooyadaygu waan u dheerayn jiray iyo hooyaday igu soo dirtay, intuu soo qabtay laba qow dhexdiisa igu qabtay isagoo dhegtay maroojinaya ya oo nimankay ka baxsan waaye. Waa Habar Jeclo wey, hablahooday goblamiyaan. Hablo inankii yaraaye ina Qaadi Maxamuud dhashay, ila wuu qarinayaa, ina Qaadi Maxamuud dhashay ee aabbihii ku dhashay ee ka qabay inankii yaraa Aadan Madow waa hanjabay. Waa kuwii dhalay, kuwii dhalay ee reer Qaadi Maxamuud aan ahayn yaa u hanjabay. Markii aynu sannaadhnayna halla intay soo fadhiisiyeen abti waa caynkan iyo caynkan waa kuwa. Miyaad maqashay inaan Habar Jecla ah oo Dhulbahanta dhalo la jooga yaa baqiiq leh? Mid la soo carartay oo la soo diray oo le ninkaygii caynkana biil baan idin soo diro, markii baan xaggan ula soo cararayo filmaanta bale waxay ku shaqaysanayaan. Bal waxaa lagu shaqaysanaye, waxa lagu shaqaysanayo ma sameeyo. Haddaba Dhulbahanti taa Habar Jeclaa lagu hayaa. Gari Ilaahay bay taqaan, gari Ilaahay bay taqaan. Annaga guryahayaga inay hebel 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 aan ku garanayo, dhul aanu degna ma yaqaan. Hooyadii waa baayic mushara, waa reer Buuhoodle, 2000 oo neef isagoo wadu Burco soo gelin jira. Saxaafaduba ku xamtaayo intu kala tuuro oo waxoodana siiyo, kuwa gaajoonaya wax siiyo, dib isaga noqonayo. Weli waa lay maagay iyo Dhulbahantaa xoola ka qaaday iyo waa nin Dhulbahantaa de. Idinkuna kuwa kii aad dhasheen ee aad sii dhasheen ee aad sii dhasheen ee aad sii dhasheen ayaa kaba kala baxaysa. Marka ma Habar Jeclaa xun mise Dhulbahantaa xun? Dee Habar Jeclaa xun. Abti ma taqaan nin kastoo ololaya Dhulbahantaa dhalay siduu uga guulaystaa hooyadii waaye. Iminka Buur Madow kansar caroolaad buu qabaa, tuun baa la geliyaa, waa laga biyahaasaa laga mira. Waayo hadduu iminka wuxuu uga baqayaa Hargeysa inuu tago la xidho, waayo markiiba ugu dhaansamaya, baalkii baa buxsamaya, waxaanuu dabadaa ugu warwareegaya, waa laga marba waa laga shubaa. Waayo waa inkaar uu hooyadii ka galay, inkaar uu hooyadii ka galay weeye. Ee Ilaahay uurka dhaamiye malax. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Uurka malax alla kaa dhaami, yaa uurka malax alla kaa geliy, kaaba geliy. Isagu waxaan soo qabanayaa algaraadkii joogay baan soo qabanayaa Ceergaabo. Yaa Ceeri. Ceergaabo kore naqle ma haysaan?
Marka Habar Jecla ummadiina baratay inay bilaanigis tahay in annaga dadkii tusnay. Waxba yaynaan dadka beenu sheegin. Ya ninka Dhulbaanta wuu yaqaanaa abtiga, wuu yaqaan, wallaahi wuu yaqaanaa. Habar Jeclaa noqon. Bal nin hooyadii neceb, bal ilmaadeeraya, ninkaa hooyadii neceb xaguu tegaya? Ile aabba iyo hooyo, hooya xaq leh saddex jeer lagu yidhi. Habar Jecla xaggaa tegaysaa? Wixii ay dhaleeno, wixii ay dhaleeno xaggaad qaban? Ile way sognahay, xaggaad qaban? Ile waad baaba'aysaa, waad roganaysaa. Hooyadaadii ku dihatay ee 9-ka bilood uurka kugu siday yaa colaad aad u qaaday, xaggaad qaban? Meel waad baaba'aysaa. Risiq bal adigu eega, nin kasta oo ay dhaleen oo ka soo horjeeda, Ilaaha macbuudka amaan ku dhaartay, dunuubta waxaad moodaysaa in iftiinka lagu cadaabay. Inkaaraha kan muuqda dee, inkaaraha, waayo dhul aan la gelin bay galeen, dhul aan la gelin ayay galeen, ya dhul aan la gelin bay galeen. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo nimayow, saaka aan ku soo gunaanadaya, horta soo yara qabsada laba laba mirir, waa ka baxayaa mar dhow insha Allah. Billah, hawlaha ii yaalla, hawlo waaweyn ayaa ii yaalla. Reer Ceerigaabo maakhirigiina waa dhuundhuumanaya, maakhirigii way dhuundhuumanayaan, maakhirigani way dhuundhuumanayaan, maakhirigani way dhuundhuumanayaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma abti.
Abti, aad baan idin salaamayaa.
Waa ku salaamaya abti, waa ku salaamaya.
Salaan gobeed dhammaantiinba, dal iyo dibad, ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta. Salaanta islaamka ku salaamaya. Intaa kadib abti, waxaan doonayay inaan yara aan ka dhiibto ra'yigayga dhowr kanacsiya u dambeeyey xaaladihii ka socday Xaggan maaragtay waqooyiga.
Wado wado.
Maqalka soo kay maha? Si wacan baa lay maqlaa baan filayaa.
Soco soco.
Waxa weeye nimankii waa kii ninkii Muuse dee xagga beriga ma garanaysaa waa babaxay. Khudbadihiisii dee waxa weeye iska ma garanaysaa dee iska khudbad sheega ahaayee dee ay ma garanaysaa alla wuxuu kaga hadlay dee aan cidi garanaynin. Waxa uun aniga ii soo baxday dhowr qodob oo uu ka hadlay oo ka mid ahayd in dadka Ilaahay abuuray qaarna difaaca iyo dagaalka loogu talagalay, qaarna inay raaxaystaan.
Hay walla waa runtaa raggeedii.
Kaasi mid buu ahaa.
Waa Habar Jecla Ilahay cadaabta ugu talagalay.
Dee aynu ognahay cidda uu ka wado inay Habar Jeclo tahay dee, maadaama iyada dee uu la hadlayo dee ka dhex gudbaynayay. Marka Habar Jeclo wuxuu inoo sheegay inay dee iyadu xagga dagaalka un loo isticmaalayo oo Ilaahay ugu talagalay inay magaranaysaa dagaalamaan. Aayado Qur'aanna waa kii dee soo hadal qaaday ee dee yidhi waxbaa laga hadlayaba in qaranka lagu difaaco. Mid subxaanallay taasina ahayd oo arrin aan la yaabay bay ahayd. Kamaan filaynin anigu run ahaantii dee caqliga caadiga ah ee dadka saaxiibul caqliga ah ee dee inuun caqli ku jiro. Waxaan islahaa ninkaasi maanta markuu barigii qabto wuxuu ka hadli doonaa, horta raaligelin buu bixin doonaa, wuxuu odhan doonaa dee qarankii dhibaatada ku dhacday waa ka xumahay, taasi buu diri doonaa. Dee loo sanad buu aamusnaayo meeshana aanu ka soo agureegina ciidankii oog ugu tegey. Waxaan islahaa wuxuu odhan doonaa raalli ahaada. Waxaan islahaa wuxuu ka hadli doonaa maxaabiistan xiran, wuxuu ka hadli doonaa khudbad nabadgelyo ayuu jeedin doonaayo qof miyir qabaa uu jeediye ayaa islahaa. Waxaan filayay inuu dadka wax dhagahooda ay ku farxaan uu u sheego dadkii oomanaa ee uu oog ugu tegey ee dhaawaca iyo agoomaha iyo ma garanaysaa inta barakacday lahayd. Wixii uu la tegay uu inagii jaasaynay oo ninkaasi ma garanaysaa shacabka iyo dee ciyaarta ula doontay. Marka dadka noocaas oo hadda dadkii hogaaminaya waa ismadhaantiya dhasheed. Waxaanay u baahan yihiin in dadka la rescue gareeyo oo la badbaadiyo ayay u baahan yihiin dadka. Wax lagu sii eegan karaya maaha waxay meesha magaranaysa ka dhacaya. Riwaayad baa lagu jiraa dadku doorasho iyo waxa weeye waxaan dee haadkeedaba lahaynba ayay imika ka hadlayaan. Wuu ka sii gudbayo waxa weeye xaggaa iyo Sanaag buu u gudbayey Ceeri Gaabo.
Anigu mar walba Ceerigaabo waxaan aaminsanahay inay magaranaysaa wada noolaanshaha iyo nabadgelyadu ay ka shaqayso oo aan marnaba magaranaysaa ka dhicin. Ayaa Ilaahay uga baryaya dadkaasi ay si nabada ugu wada noolaadaan. Laakiin ma garanaysaa inuu waxay ii muuqatay inuu carqalad la doontay ninkii Muuse, ma garanaysaa, uu colaad ka hurinayo, ma garanaysaa, tegitaankaa uu tegey ay dhibaato keeni kartaba. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba ka dulqaata, soo dhaafi doonaa. Si runtii mug iyo miisaanle ayaa loogu soo dhaweeyey. Indhaha ii muuqdana waxaa la moodaa ninkii Muuse inuu soo noqon hayo. Waxa weeye dadkii dadee wax ku qaatay casharadii meesha ka dhacaayey iyo ninkaasi dhibaatadu geystay ee qarankii loo dhiibay oo magaranaysa halkuu suula silcayo u balanbalinayo, haddana in sacabka loogu tumayo oo magaranaysaa. Markaas taasi waxay natusahay in dadku dee wax ka sii yihiinba, ay dadku caadi ahayn ka shacabka ahay. Waayo qofku saxa iyo khaladka dee waanu kala yaqaano weeye. Muuse ma ku fashilmay mise kuma fashilmin arrintii magaranaysaa waddanka? Yes, wuu ku fashilmay. Qaran iyo cada joogaa loo dhiibay, roog buu marayaa, ciidan iyo maxaabiis baa ku baaba'ay, hubkii waddanka loo dhiibay waa dhulbaataa ka furtay oo kala wareegay, dagaal buu ku qaaday, isagaa doontay oo daba orortay. Marka ninka noocaa u fashilmay arrimihii siyaasadihii dibadda iyo dhinac walbana soo qasay, haddana in magaranaysaa ay yidhahdaan waanu dooranaynayo, dee dadba u ololeynayaa wax laga xishoodaaba. Marka dadka noocaas oo dee anu garan maayo ujeedda ay ka leeyihiin. Kuwa maanta isaga soo celinayaana waa kuwa duminayaba, iyagaa duminayaba, magaranaysaa, dad meesha waalaya. Marka waxa weeyaan waa yandaro, waa yandaro weeye maaragtay waxa dadka maanta haysta. Waxaan leeyahay un ninkaasi waxa weeye uma muuqda nin magaranaysaa imika campaign iyo arrimo doorasho wadwade. Waxa wuxuu u muuqdaa nin colaad iyo dagaal magaranaysaa abaabulaya qolyahan
oo dee doonaya reer inuu baabi'iyo.
Reerka wuu la hadlay, waxa reer buu yidhi dee idinka xabaddaa laydinku talan karaa.
Ahey.
Waxa weeye dadka Ilaahay
Nasabadoodii iyo dadnimadoodii iyo waxay ahaayeen ayuu yidhi idinka Ilaahay wuxuu idiin abuurayba inaad xaabay ahaataan.
Inaa xaaba ahaataan baa Ilaahay idii abuuray.
Oo laydin shido, oo laydin shido. Waayo waxa kuu abti waxa kuu daliila inay yihiin, anigu daliilkii baan hayaa.
Sax.
Caynaba ninkii dhexdhexaye marba laamigii Siyaad Barre u dhisay ee ay burburiyeen, ma telefoonka loo dayalaa soo baxa ma huwan buu la socda ee raggiisii laga yaabaa inamadiisii in la haysto.
Waa run ee mikrofoonka la wareegay.
Telefoonka la wareeg, taasaa ku caddaynaysa. Muuse muu iska arage, wuxuu arkay raggaa.
Habta raggaasu Muuse arkay waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Garxajis baa ugu badan maxaabiista Laascaanood lagu hayo. Waxa weeye nin keliya oo yidhi oo horta waxaanaad ka hadlaysayna haynoo dambeeye.
Raggayagii maxay ku maqan yihiin?
Nimankan SSC Khaatumo iyo maxaa dee ka dabcdeen?
Exactly.
Haystaan ee la hayo, maxaa laga dabcay? Waxaana inba soo abaabulaysaan iyo qarankan iyo waxaan dee aad sheegaysaan, bal dib inoogu dhigo oo colaadan meesha taagan rag baa islaayay oo dagaal baa dhacaye, maxaynu yeelaa ayay ahayd moogta. Nin keliya oo arrinkaas ku dhiirada oo yidhi ma jiro dee.
Yasmin.
Maayirkii ma garanaysaa, maayirkii Ceeri Gaabana waa kan la leeyahay, waa kan dee la socsocday odaygan dee daadaa waabu soo kalifay odaygu dhacdhacayeybe.
Isagay u taallaa.
Dee wadware waa kan isku sawiray moogta. Taasi markaa taasina sawir fiican maaha oo dee dabkun bay sii hurinaysaa un.
Ahey.
Waxa weeye de ma aha markaa waxaa barigii inuu colaadaa geliyo oo buuqa magaranaysa uu la soo aado. Meeshan waa meel uu qoriga iyo hubka iyo waxa uu kaga hadlo weeye. Xagga galbeedkana horumarro iyo mashaariic iyo waddooyin xarga laga sareeyo iyo waxaasaad arkaysaa markuu safarada u baxo. Barigana dab iyo dagaal gelinaya. Markaa dee dadkii shacabka ahaa ee la rabay inay waxaan ka hadlaanay yidhaahdaan dee sidan sax maaha ee
Ee mudaharaad kala hor tagaan ayaa niiko kala hortagay, niiko.
Mudaharaad kala hortagaan ha ayaa niika kala hortagay. Markaasi weliba khudbadahu ugu khudbadaynayaana dee khudbada aan anfacayn ayay.
Intu alaabtiisii saa dalbii isku xoqode aan isla garanayn.
Eedabdaradii unbu la doonta.
Talla ayo talla.
Ha, markaasuu macaa taanigii baa hadlayaba adeegiisa.
Ah. Oo wagarkiisii ile waa umule. Dhulbaanta uureeye weli muu dhalina, miyaad arag?
Ha, mee Dhulbaanto iyaga ninka waxaa ninka haddaa qabataan.
Ya maya, ma qabanayaan already. Ma maskacagalay buu sidaa?
Buu leeyahay haddaa qabataan.
Already.
Raganimo uu ku
Waar ereyga ninka salinta jooga, salinta ninka jooga ereyguu ku yidhi ayaanu caawu ka seexanayn hadduu damiir leeyahay de. Wuxuu yidhi: "Taaniyow, waynu sogay." Anigu buu yidhi, ciidankaygii baan dhex hordaayo, bariiskaan wada cunayna, adiguna ciidankaagii baad intaad hubkii ka reebtay, qorigii ka qaaday. Bal markii haddii Dhulbaanta soo weeraray, ila uniform bay xidhnaayeen, qorigoodiina waa laga reebay. Ilaahay baan kugu dhaariye, miyaan ila waa shaarkoo layga bixiye. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, janan kasta hadduu yahay inaan qorigayga dhigay saan u dhigaa. Waa amar buu ku leeyahay hooyada amarkeedii.
Waa aamin darrada taallo weeye, aamin darrada ciidanka kala dhex taallo weeye. O dee Muuse markuu meesha tegay u xisaamiyo bilaga lagu canaantaayo uu yar shakisanaa moog. Laakiin markuu arkay dadkan xoolaha ah ee dee ka hor imanaya ee hor yaacaya, ayuu yidhi: "War waxa hubkana ka dhigo, ha igu aaminina intaa hubka ka dhigtaan, intaa soo safaysaan. Sii hagaajiya salaanta hay siiyaan qoryaha iyo rasaastana kasii gura."
Waa sax.
Waa aryullaahi baraare.
Ahe, wallahi waa aniyollahi bara.
Dee waa ka isaga qodqodanaya ele waxa weeye.
Ee marba
Ilaahay xaafadda.
Laakiinse horta bishu inay tahay bishii miyaanay garanayn, bishii bilaanigiska lagu orday. Horta eege, marka Ilaahay kula nacdada Dhulbaanta guusha waa sidan oo kale, bishii aa qaawiseen ee bilaanigiska ahayd.
Waa bishii baalaha laga soo yaacay.
Waxa weeyaan bishiibuu isagoo bilaanigisa haddana yimi bari.
Ayuu meeshu dhulkii wareegaalaysanaya.
Markaasu halkan maxay ahayd? Markaasaa le waa halkii meelheble ee berigii 27 sannadood ka hor aan maraynay. Oo maxaa idin keenay? Dhulbaanta la soo eriyaday. Oh, fuck.
Waxay ka daran ma taqaanaa? Xusitaanka uu xusayay orodka 25-kii Ogost orodkii dhacay
Ha, ayaa lagu matelay filim.
Ayaa la xusayaaba maanta, iyagii baa xusayaba.
Inna lilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sidii waa kii xitaa khudbadaha kusoo daray dee mar haddaan carari karayo iyo dee gabayada ka dhigay.
Haye.
Marka miyaanu dadka miyaanu riwaayadayn Muuse?
Ma u riwaayadeynay abti marba waxaan mar horta haye ninkaa kama abti hadilina ninkaa kamaradu qabatay ee kabaha gamcaha ku sita, ninkaa waxaan doonayaa nolol in lagu hayo museum.
Waa nimankaa loo
Museum baanu ka dhigaynaa, museum baa laga dhigaya ninkaa. Weli maan arag, historyna uma soo taagnayn nin militariya oo kabihiisa gamcaha intu ku qaato marra xaggaa u carara bixiyo u bixi. Naftu orad bay kugu aamintaa.
Abti Sultan, waxa weeye mucjisooyinka waxay haydaan meesha aynu ku aragnay bay ahaayeen.
Mucjisooyinkii soo maray Dhulbahantii soo saaray. Labada kabood abti gacmuhu ku sitaa. Midda kale eegeg, ninku markuu ordayo ee uu macawis gashan yahay ayuu gacanta ku qabtaa, ma garanaysaa, si aan ugu kufin de.
Macawista haa.
Surwaalkiibu abtiyo, surwaalkii Taaf ma hayo, halka labada bawda dhexdooda ayuu surwaalka hayaa.
Qabtay.
Bal ninka u fiirso horta niyow.
Dee maxaa anigu ninka
Intuu soo galo ayuu haddana dib u noqonaya, uu bilig bilig oo musoo halkaa qabanaya, musoo balas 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 balas. Ina lillahi.
Marka dambana waa ka isdhigaya xawaaraha ku dhaqaaqaya.
Xawaara ina speedka uu ku dhaqaajiyey fayflayaashan gaadhay nafta.
Wallaahi baflayaasha gaadhay.
Ina lilaahu, war wuxuu dheereeye.
Ninka halkan baa kala hadlaya.
Waxa ka dheereeya adigu waadan aragay, imka wuu gaboobay. Koran ku cararaya weli maarta.
Dee koranku waa training.
Xasan Berbere waxa ka eriyaday Xasan Yonis Habane ilaa iyo buurta kala jeexan.
Ayuu eriyey.
Dee ayuu gaari waay hadda waa ilaa Berbere hadda maaha gaadhi.
Ha, ma xiiqee, ma xiiqee, tababar buu haystaa xagga orodka ah.
Kawdhe.
Sax.
Marka waa ninkii ugu horreeyey ee calanka Somaliland gubay 1993.
Ha, sax.
Ya.
Maya, Muuse siduu meesha u qabsadayba, trainingkii uu darar weyne ku bixin jiray orodku ahaa, orodkunbuu meesha ku baraa nimanka.
Waa garta.
Iyo waxoogaa oobjaca, kadibna qofkii dee memorygii waxa weeye orodkii baa ku jira, uu cararayaa uun.
Haye.
Raggan waxa weeye rag isku tababara maaha, nimanka jabaahiirtuna waa niman tababaranoo.
Midda kale anigu abtay dee waxbaan ogahay aydaan ogeyn idinku. Eeg, 99% waxaan meesha joogaa balwad bay leeyihiin.
Waa run.
Kuwan jabaahiirtu balwad male, intii iyaga la joogi jirtay ka tagtay unbaa balwad leh, soo ma ogid?
Intaasumaa ka sii qaqayshaha dhalinyartu male balwad iyo
Male, waa fardo, mana xiiqayo. Sun kasta hadday baaruud kasta ay liqaan ma asqoobayaan, waayo jidhkoodii yaa stronga, waana salaadana fooda kama qaadaan.
Waka waka, wallahi waa yaabay magaalo yaro godaala laydhaayo qola ku tababaranaysa meelo dhexaasa daawanayay.
Anaa kule daabta.
Jamaahiirtaa waan yaabo, waxaad soconaysaa waaba tababarkii Maraykanka haystaanba.
Anaa kule dee. Marka eeg, midda kale abti dagaalku dee wuu noocyo badan yahay. Nina nin ku dagaalamaya mabda iyo nin ikhyaari ku dagaalamaya iyo gaadhi waaraadoo qaada sugaya, dee abti isku dagaal maaha.
Isku dagaal maaha, xitaa hadallada u fiirso, khudbadaha labada dhinac dadka ka hadlaya, dad ciyaar ciyaar ku jira iyo dad serious ah.
Exactly. Midda kale abti, mid baan kuu sheegayaa. Ninkan tuuree joogay Galgal iyo Meegaagle iyo eriyadan dee Dhulbahantaan joogay, muxuu ahaa, Dhulbahantaan hawdka. Anigu waan garanayaa. Tuulaha Habar Jecla leedahay oo eriyadaas inta meeloodoo laga soo gala yaqaanin,
Waka.
inta wadee gasha iyo siday u gasho ayay garanayaan.
Iyo xaggay kaga oo dhan baa u
Waxaanu ku imika waxay isku qabteen, been kuu sheegi maayo, maalin dhoweyto oo ay nacnaclahaayeen. Intay halkaas soo mareen ayaa Dhulbahanta ka celiyey Qabriyaale meel la yaabo Qurulugud intay ka dambaysa ma taqaanaa? Garan maysidee.
Oo xagga Burco ka soo xigto.
Haddaase.
Haye.
Been kuu sheegi maayo, Qabri Yaale ayaa Dhulbahanta dib uga celiyey niman isa soo urursaday oo xanaaqsan oo le Qurulugud baan soo afjaraynaa.
Ha, aan warba haynba.
Warba Qabri Yaalaa laga celiyay, anigu waan ogaa. Ha soo taabteena daaya baan ku yidhi, boorantaa qabteene oo reeriba booran booranka kii ugu sarreeyaba sooma haystaan.
Ha, way hayaan, ha, waa kan xafiiska taliyaha iskaga qayadaya maaha, waxaa loo hayaa.
Ya.
Faysal wuu ka raystay ba.
Ya.
Waxaa uu ka raystay niya maxaabiista ka raysatay meesha.
Ya.
Ha, marka waxa weeye reer Somaliland waxaan leeyahay dee koranka indho korankii soo wadaa tiina, waxa weeye bal waxaa ka heshaan waa la arki doonaa.
Ay ay.
Anigu mucaaridkiina ma hayo, nimankii mucaaridka ahaa.
Waar naga daayo, mucaarad lahayn, ina Bixi baa mucaarade. War korankaa mucaaradaniyo.
Meesha korankaa muxaafid iyo mucaarad ba.
Labadaba isaga ah.
Ninkaa loo hambalyeeya niyo.
Ya, koran dhaqle.
Ninka loo hambalyeey waaba anigu waaba baarqab dhaqlaan u bixinayaa.
No, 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 baarqabka horta waa garajaamac saata.
Ya.
Baarqabku waa garajaamac weeye, kani waa koran. Wuu ka saaray geela, geela wuu ka saaray.
Isagu waa another level garaadkii.
Maanta haddii lay maqlayo waqooyiba garajaamac lagu wareejiyaan odhan lahaa.
Waxba waanay maqlay nafti, dadku dantooda ma rabaan, qabyaalad rabaan iyo qabiil iyo qura nafti.
Waxa ku khaldan iyo waxay khaldeen oo dhan buu sheegi lahaa, odhanaya sidaa iyo sidaa iyo sidaa, saaqow yeela.
Xaqiiqadu kala hadlaya abtiye, dadkana xaqiiqa ma rabaan dee.
Ma jirtee, ma jirtee.
Xaqiiqa ma rabaan dadku, waxa weeye dadku waxay rabaan qabiil bay rabaan.
inay May been inay masaariifsadaan abti.
Iyo inay been ku noolaadaan. Hadda waa taa Xamar dee ninkan haysta imika waa qabyaalad bay ku keeneen. Xalla wuxuu usoo koray waa kan dee casaynaya moogta.
Waa garta.
Iyagiibu laynayaaba. Marka danteeda way garan weyday Soomaaliya. Waxay u muuqataa in dagaaladan iminka socda lagu kala baxayo.
Soomaalidu in badan bay tiri lama kala adkaan karee. Waleeyo bileeyo tilo waa la kala adkaanaya haddii la joojin waayo barooyinka. Marka aad aad iyo aad waan dhalinyarta u banaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay horta.
Aad baan abti idin salaamaya insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Waa yahay, taariikhda weyno isagoo abtigii baan soo qabanayaa. Yaa abti.
Aluu, aluu.
Alo, xildhibaano.
Xildhibaan, xildhibaano, weliyaa xildhibaan. Abti. Aad iyo aad, aad iyo aad. Salaamaya aaladda iyo inta ku jirtada si aaladda layga maqlaya.
Abti toos.
Toosoo maaha toos.
Ahay.
Abti horta waa fiican nahay dhammaanba asxaabtayda aaladda waa salaamayaa inta suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed u horeeyo ahna suldaanka guud. Iyo kii yarkii waa kii isagu waysaqyada xidhay suldaanka meesha reerka saxaabka waa ku badqaale. Aad baan suldaan dibba suldaan gaal u salaamaya iyo aaladda inta ku xidhiidhaba. Annagu abti waa wacan nahay. Waxaanu hadda diyaargarowgii ballaadhnaa ku jiraa xuskii waxbaa baa la hayayaacay.
Inaa lilaahi.
25 waanu soo bandhigaynaa.
Oo abti Abti haye, Saudi kiina waanu ka qallayna, ma koranka idinku kaliifay?
Koronkaa dhiigga lagu karinaya waana la xusayaa. Haddii aan la ku doonayo maalintii dalku sigtay ee la kala goyn gaadhay weeye ee la badbaadiyey dalka.
Waaye ee la iibsan abtiyo waxaad kaloo iigu dartaa.
Ha.
Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, niman reer Sheekh Isxaaq oo xalaala bay la soo hadlay.
Haye.
Ninkani Sanaag iyo Tog Dheer iyo waxaanaad ka hadlaysa aday ku taallaa baa laygu yidhi. Ninkani wuxuu u socdaa. Maya, maya, ninkani wuxuu u socdaa oo malaha ay abti la rahmay ceelka la yidhaahdo Holhol.
Aad iyo aad aad
Waxaa loo ooyayaa ee loo barooranayaa waa nin gurigiisii macdantii Berberata.
Hawshiisa Maraykan iyo dowladda SS iyo saliidda qaniga kuwaabaa ka wada hadlay. Koron iyo haddii alla kuu royay Afrikaan yaroo kaloo qarmuun iyo waxaas ii soo dhowaan maayaan, ma garan.
Waa gartay.
Marka abti, haddaanu shimbire ka baqayna haruur baanu beeraneen, waana caafimaad qabnaa. Halkan kan waxaan aad uga cambaaraynayaa ninkii Xasan Xabaalo Qoto ahaa. Dalka dhibaatadiisa xagga koonfurtu aad iyo aad bay baashidan. Maanta into waxaan ka yaabay nin xildhibaan sheegto Amiin Jeesow la yidhahdo, ma taqaan?
Maxaa la yidhahdaa?
Xildhibaan Amiin Jeesow oo Jahliyo waxaa.
May. May.
Ninkaa isbaara u tiilay in dhaweydba halkaa Yaaq Bari Weyne iyo aaggaa Wallaweyn iyo soonkaa aaggaasina dee Koonfur Galbeed bay hoos tagtaay oo madaxweynaha Lafta Gareen waa deegaanada madaxweynaha ka yahay.
Waaye.
Baabuurtiiba isbaara nafta ugu keeneen.
Waay.
Kadibna maanta hawl isbaara sifayda ma garan.
Waaye.
Ila jidka waa in la fura qaadooldariiqa Ilaahay baa nacdalay.
Waaye.
Kadibna kii oo baarlamaanka ka soo baxay baaba wuxuu ku leeyahay Lafta Gareen waa ku duulaya anigoo USC iyo aniga oo qabiile iyo waxaas, waana xildhibaan dhan buu sheeganaya, ma garan.
Waa gartay.
Waxaan baaraynayaa xishood baan leeyahay, xishood aaladda waa ku maqlaysaa, ma garan.
Waa gartay.
Masalada labaad, abti, weligaa miyaad aragtay oo aad cimrigaaga aragtay? Bal Soomaaliya waxba lala joogin baan kuu sheegayaa. Wasiirka gaashaandhigoo cashuur ka hadlaya maarag?
May.
Oo wasiirkii waxbarashada isna cashuur ka hadlaya maarag?
May.
Oo madaxweynihii oo bajaaj ka hadlaya maarag?
May.
Inaa fajacnaa waargagaxna, war waa la yaaba.
Ya.
Halkaa dowladii inagama jirto. War wasiir gaashaandhig, abto, wasiir gaashaandhig oo difaacii dalka oo cashuur ka hadlaya sooma daawanay?
May, wallahi ma daawadee. War waxaan ninka masaajidada ku xaaraya.
Waxbarashada cashuurta ka ya.
Nin masaajid ku xaaraya iyo maamulkiisa.
Meel masaajidada Ilaahay lagu haarayo, xabaalihii laga qodanayo, maytidii admaa leedahay.
Kuwa usii shaqaynayna maxaad mooday? Kii loo doortay baa masaajidadii ku xaaraya.
Bal dadkaa ka waran, hal iyo hameen waxaan ku yidhi ammaan ma jiro, nabadgelya ma jirto, lacagun bay ka hadlayaan iyo cashuur. Wasiir waxbarasho cashuur ka hadlaya, wasiirkii gaashaandhigga cashuur ka hadlaya, madaxweynihii bajaaj iyo cashuur ka hadlaya. Ma waxaasaanu wadamana damaaciyey oo badaha iyagii nagu haystaanu iskaga dhicin karnaa?
Maya.
Ar waddanka dowladi ma jirta ee odayga xune xildhibaanna xildhibaanna may maqlaysaa? Ninkaa la iska qabto. Odayga uurka durbaanale xildhibaano haddaan la qaban, wallaahi bilaahi tallaahi meel dheer baa dalkao dhan laga doonaya. Waa tuug ka masaajidada ku xaaraya waxaa ka xun kani macalmawlacyada ku xaara. Kaasi masaajid weyn baabu egtahay.
Waa gartay.
Kan dee xildhibaano uur durbaanle aadamadoobe.
Ay.
Halkaas waxaan leeyahay qalaanqalka fikrad afarta koona dalkii dabur Xasan ka shiday. Halkan reer Galmudug waxaanu baaq uga dirayaa dhowr meelood bay oo isla Galmuduga iyagoo Qoorqoor xumaynaya meel walba dagaal ka istaareen kuwa musharaxiinta ahi. Warxishooda, Qoorqoorkiinaan wax idinka fiican ma helaysaan. Qoorqoorkiina aamina, waa madaxweynihiinii ee ku kalsoonaada. Haddii doorashada si nadiifa looga helana isna wuu iska tegayaa, ilaan hooyadii ma lehe. Shacabka aad laynaysaan idinkoo kursi u socda joojiyo, Ilaahay ka baqaan idin leen. Qoorqoor ilegeed maaha meesha ka baxay oo xilli iyo waqti buu leeyahay. Goortii alla ugu talagal waa tegayaa ee dadka daysta. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa reer Caabudwaaq iyo ugaaskii oo si quman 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 ninkii Jenaraal Ayuub u soo dhoweeyey shalay. Hambalyaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad dadgobonnimo badan iyo sharaf badan iyo cisi badan aanu idinku haynaa. Soomaali mas-uulkeedii baa tihiin, dalka iyo darisyada iyo Soomaalida kale oo idinla noolna ha idinka ammaan heleen. Nabadgelyada ka shaqeeya, sharafta ka shaqeeya, carruurtiinuna waxbarashada ay ku horumaraan ka shaqeeya. Soomaalida guud ahaanba waxaan leeyahay, war wallaahi qabiil ma nihin, hal qoomiyad baynu nahay. Nacasyo yahow, Xasan Xabaalo Qote iyo koranka ha la iska qabto, labadaa uunbaa dhibaato inagu ah, wixii kaleba waa laga kaban karaa. Ninkaa korankaana qaamudkiisa galay, dadka uu dhex marayo ee uu agoomeeyey ee uu shariraaladoodii laayey ee haddana u saabtumaya, war iska qabta koranka, naftaa laydinka taliyaa idin odhanay. Iska qabta ninkan axmaq ee xoolaha ee weli idinku wareegaya, iska qabto, wax dhaama idinkuna doorta. Ammaan iyo nabadgelyana ha laydinka helo. Cid idinku duulaysa iyo cid idin weeraraysa toonna anagumaanu arag. Maamulka saliidda qaniga ku haya Khaatumana waa ku ammaanayaa sida uu heeganka u yahay ee uusan cidina u daandaansanayn, wixii soo doontana uu diyaar maamulkaasi u yahay inuu cashar kii hore mid ka weyn bay dhigayaan. Wallaahi alcadiim, haddii la daran oo nalala soo raadsado haddaba waa ka digayaa. Ninkii Cali Harta xitaa waa diyaar, wax dhul laga yaalla ma jiraan. Markaa guud ahaanba dhalinyarada halka kan wasiirkii xeebaha ee Lughaya waana nin dhaweyn codkiisa maqal, wasiirku aa soo qabsado.
Waaye.
Yaasmiin Jaamac Dhalgobeed waa salaamayaa. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa suxufigii weynaa ee rubcadaaga ahaa oo aroosa, Liibaan Alcadaala, iyo marwadiisa xalaasha ah oo meherkoodu dhacay maanta, Xafsa Dimaashe. Xafse iyo Liibaan Alcadaalana hambalyaan leeyahay, gurigiina gurinagii. Markaasoo kale dee xeryaanyaha jacaylka Geeska Afrikaan la baxaa mar haddaan arko wax isguursanaya ka soo korodhay.
Ay, ay. Ay ay.
Xeryaanyaha jacaylka Geeska Afrikaan, gurigiina gurinagii, gurigiina gurikay, Liibaan Alcadaala.
Waaye.
Aad iyo aad dhalinyaradana waxaan ku boorinayaa Soomaaliya meelay joogaanba, warar guur xalaala dhalinyaro, jacaylka kor ha loo qaado, calanka jacaylku ha sarreeyo, calanka nacaybka iska dhiga. Soomaali nayuuya oo cusub oo wax kala garanaysa si loo beeri lahaa, ilaa 30 sanaa dhimasho iyo xabaalo un lagu soo qulqulayaa.
Waa gartay.
War ka faa'iidaysta da'da iyo cimriga oo dhalinyaro, ha la isguursado, guurka ha la fududeeyo.
Yarta Daacibilanna dee waa loo hiiliyey, hambalyaan yaranayahay Daacibilan.
Abti daweyne.
Daacibilanna hawada, abti daacibilanna hawada waxaan u marinayaa.